Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dulmiga in la iska joojiyo. Haddii dulmi la joojin waayo, dee wixii dhacaya unbaa dhacaya, xaqa unbaa ku leh. Waxaynu ognahay magaalada Laascaanood ama carriga Dhulbahante inaynu iska degnay oo nin Ingiriis iyo Talyaani iyo Raashiya nooga dhimatay. Baladay dhegaysta ilmaadeerayaalow, xaqiiqada haddii ay beenta aynu maalin walba been soo kooreyno waa lagu ceeboobaya. Nimankaasi waxay yidhahdeen, waryaadhahe, niman yahow isaa, waxba idinla yeelan mayno, waxna idinku darsan mayno, nooga taga dhulkayaga. Maya baad tidhaahdeen, waa laydin abhiyey oo laydin abhiyey oo waxaa ugu dambeeyey, war in madareer carruurtiinna nagala baxa, dhiiggiinnana dooni mayno, kayagana nooga taga. Magaaladii Laascaanood la odhan jiray waxaa ka dhigteen gelgelin, gelgelin waxaa ula hadhee oo bini'aadminimii ma jirin. Dhulbahanta waa tashaday, garaadadooda guddi bay samaysteen, waxay wadaanba malaa dhowr saacadood ayaa laydinkaga soo safeeyey, tallaabana idinkumay soo qaadin degaan Isaaq leeyahay. Halkaa ayaynaan u dhaafi mayla nimanka. Hadday jaarnimo inala doonayaan, welcome, haddii kalena yaynaan halkaa isu dhaaf. Hargeysa iyo Gabiley yaa ka mashxaradaysa. Waa gardarre qaawan iyo dulmi qaawan weeyaan. Waxaa isku soo urursateen og Dhulbahantee dhul idinkama haysto, meel la idinkama qabsan, degaankiisii buu idinka soo saaray, degaankiisii uunbuu idinka soo saaray, degaankiisiina wuu jooga, ulahaa nooga taga, isagaana maamulanaya. Wixii intaa dhaafsiisan waxa weeyaan dee waa isirnacayb wey. Waxaan idin leeyahay maamul wax la yidhaahdaa ma jiro. Midda kale, haddaa maamul sheeganayseen, dhibaatadaa iyo aafadaa iyo waxaa wixii idiin geystay inaad ka takhallustaan oo ku kacdaan bay ahayd. Nimankii caynkaa idiin galay ayaa weliba xaabo kale idinka soo urursanaya oo iyagiiba u sacabinaysa oo weliba leedin mudane madaxweyne iyo mudane wasir iyo mudane guurt. Marka ummad wax u dhiman yihiin maydaan ahayn. Nimankii idin jabiyey ee idin jabiyey ayaa weliba inta dili lahaydeen nin walba gurigiisa ugu tegi lahaydeen ee idin baabiyey ee carruurtiinna yaryar waraabaha u loogay ee maxaa la yidhahaa ururka Bisha Casri uu yaabay waxaan gegan meesha carruur yaryar waa tiradan waa shaqo qaran oo tii lahayd goblantay oo fayijirkoodii la cunay oo nimankaa dhaybarka way cuneen, ay cuneen. Kii soo koraya in la koriyo u baahnaa, in wax la baro u baahnaa, tacliin u baahnaa, yaa la iska horraysiiyey oo waxaa doonaya kii dhaybarka xidhnaa inuu meesha sii joogo, kii yaraa ee fayuujarka lahaana fayuujarkiisa la baabi'iyo. Dhibaatada horta idin haysataa waa taa. Inta ina Biixi dili lahaydeen ee ina Kaahin dili lahaydeen ee Salebaan Yuhuud dili lahaydeen ee mid kasta oo ina taani dili lahaydeen, wixii meeshaa idin mariyey layn lahaydeen, yaa weliba nacnacleyd oo weliba munaafaqad iyo wax kale kusii darsanaysa. Waxaan idin leeyahay meeshaa waxba idinkama yaallin, wax allaale wax idinka yaalla ma jiro. Ummad baa leh oo degan oo Ilaahay ku abuura. Ninna ma yeelayo nin kasta oo halkaa ku jiro ama inan kastoo halkaa ku jirtaay, ninna ma jecel yahay, iska daa cid kale, walaalkaagii kula dhashay ee hooyadaa dhashay ee aad naaska wada shaqdeen inuu gurigaaga iyo carruurtaada maamulo ma jeclid, oo gurigaaga lagu dabamaro qof jeceli ma jiro.
Idinkuna degaan dad leeyahay baad leedihi waa maamulayna. Miyaanay dawaqahayn? Walaalkaagii hooyadaa dhashay ee aad naaska wada jaqdeen ee aad wada korteen ayaadan ka oggolayn inuu gurigaaga maamulo. Adiguna degaan dad leeyahay ayaa doonaysaa inaad maamulato. Wax cid yeelayso ama nin caqli leh aqbalayo ka waalan ninkii maxaa la odhan jiray ina Cali Galaas, nin ina Cali Galaas, Ilaahay u naxariistee, waalla ayaa waxa dhacay aroos buu maqlay iyo mashxarad ayuu maqlay. Markaasuu yidhi, war waa maxay? Markaasaa la yidhi inantaadii yaa la aroosay. Haddaba nin waalan ego, goormaa kitaabkii la bedelay buur? Haddaba nin waalan, waryaadhahe, goormaa kitaabkii la bedelay? In aniga laysoo weydiiya miyaan ahayn buur? Haddaba ninkaa waalan yaa garanaya xaqiisa. Markaa inaa wada waalateen iyo inaa arbacuunan tihiin baanu kala garan laana. Inaa waalateen iyo inaa arbacuunan tihiin, ninkii waalaa yaa garanaya xaqiisa oo yidhi waryaadhahe, goormaa kitaabkii la bedelay oo kitaabka dambe soo degay? Dee dad islaamaynu isku ogeyno inanta in aniga laga soo doonay ahayde waa maxay? Walaalkii baa bixiyay. Hadda ogaale, idinkuna degaan aydaan shaqo ku lahayn oo aabbihiin lahayn oo awowgiin lahayn ayaad leedihiin waxa le xuduuddii Ingiriis. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Waayahay, waxaan kaloo aynu aragnaa Ceel Afweyn waxa ka socda. Ceel Afweyn waxaa ka socda ma arkaan. Isaaqanaa sheegaysaa soo kan isku go'ay Ceel Afweyn. Taasaa idinka baahan inaad dhex tagtaan, wax ka qabataan degaankiina, beel waliba ay iskuurgaraysato. Dhulbaanta meel ka haystaa ma jiro. Midda kale, dhibaatada uu iyo aafooyinku idiin geystay waxaa ka mid ah, shalay waxaan arkayay nimankii hudheelada dulmanayaasha haystay oo layi qof kastoo qadaynaya canshuur saara ina bixi waxaas urursanaya. Bal hadda dhegaysta, waxaan idiin saarayaa isaga oo le Talyaani iyo Ingiriis waxba shaqo kuma lehine, wax kasta ganacsatada meel walba inay aniga isoo maraan, inay aniga isoo maraan ayaan idiin saarayaa maanta, ayaan idiin saarayaa. Bal hadda dhegaysta, dhegaysta, ila dhegaysta ina Biixi, ila dhegaysta hoy.
Iyo Talyaanigu wayna qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexay noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayacmushara ama dowladdu siinaya in aniga laysoo mariyo, waan saxaya, waan tashanaya si ay isaga noolaadaan. Dadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu wayna qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexay noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayacmushara ama dowladdu siinaya in aniga laysoo mariyo, waan saxaya, waan tashanaya si ay isaga noolaadaan.
Bal ka warrama.
Dadkii Ingiriiska.
Dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan hadda idinku dhaariyey, ninkani waa ganacsade. Wuxuu leeyahay qofkii nafar bariisa cuna ee dulmanaa hadda diqabu ku soo hela inuu saaro 1000 laan. Hadda dhegaysta, meel kasta waa laga soo xidha, meel kasta waa laga soo xidha. Ninka sidaa idiin gelaya ayaa iska qaban laadi oo la leeyahay weliba wuxuu tegayaa 2024-ka. Ma gaadhaysaanba? Sifahaad socdaa ma idinku simayaa 2024-ka? Umad gaadhaysa ma wegtiin? Waa cajaayib wey. Marka waxaan leeyahay waryaadhahe, war beel walayba tasho. Oo waxaan la hadlayaa beeshan nimanka dega Oog iyo Caynaba Iyo Habarheeshay iyo Jasallax iyo Qoofle ee Cumar iyo Reer Yoonis baan la hadlaya. Halow.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo.
Abti, waa ku
Salaamay. Duray baa igu dhacay 14-kiiyo boqolka.
Aad baan kuu salaamayna, abti.
Abtiyo, waxa weeye koranka ninka aad u bixis koranka ee Muuse Juudaan. Yaa ina Cabdidameer. Ina Cabdidameer reerkiisu annaga way nala soo hadleen Jigjiga.
Waaye.
Iyo carro ogaadeen oo dhan reerkii Habar Awalo sidaa u cabadhabanaya, sidaa u cabadhabanaya, sidaa u cabadhabanaya. Horta meeshii suuqa meheradii yarayd ee reerka Habar Awale ee Wajaale waanu xidhnay.
Waaye.
Ciidanna waanu geynay.
Waaye.
Ilaa iyo afka Buuhoodle, ilaa iyo maxaanku idhaahdaa xuduudda ku teedsan Etoobiya oo dhan horta waynu kasoo xidhnay reerka.
Waaye.
Isagoo barooranaya oo odaygii Suldaan Xasan iyo isagiiyo telefoonka iskula xiran ayaa waxaan ku idhaha ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaad Jigjiga lagama seexan teleefanadooda.
Waaye.
Waanu idin baryaynaa, waxaynu nahay dad walaala, waxaynu nahay kan, waxaynu nahay keer Dhulbahante dambe uma soconno, nalaga maqli maayo, ganacsiga noo fura. Waxa weeyaan midda kale rag badan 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 oo Habar Wala oo baqay ayaa maxaanku idhaahdaa kasoo cararay Jigjiga oo Hargeysa isugu yimaadeen.
Waaye.
So horta suuqa abtiga waanu kasoo xidhnay. Waxaad sheegaysaa adigu, waxaan arkayay kuwa dadkan lagu shaqaysto, reerkan baxsadka ee lagu shaqaysto ee Habar Jeclo ee godobta iyo goban iyo maxaanku idhaahdaaye colaad aan weligeed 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 hadhi doonin ee loo geliyey, nabadta loo geliyey, oo waxaan arkayay meelaha ka qaylqayliyeysa. Horta reerkan ninkani waa ganacsade, reerkiisu waa ganacsade. Waxaan arkayay kuwo kaloo Ciise Muuse oo saaka cimaamadaha tuuraya, Berbere ka tuuraya oo leh hala galo dagaalka. Horta meesha la doonayo in furin dagaal laga dhigaa waa Habar Jeclo dhulkeeda.
Waaye.
Kow, Habar Jeclo marka waa nabad, waa intay nabad wax kugu yeeshaa la yidhi dagaal kuguma yeesho. Marka horta reerkan Habar Jeclo lagu shaqaysto, horta wixii meeshan ka dhacay asfalisaag wax laga sheekayn kara maaha. Waxa ka dhacay meeshii la oran jiray ninkani saqiiradii yaryaraa ee uu soo masaafiriyey ee uu sida ariga dubaaxa gawaadhida kusoo guray. Horta waxaan ku odhi waxa ka dhacay halaag baa ka dhacay, laguma sheegi karo halaagyada dunida ka dhacay mid lamida kii Fircoon baa la sheegi karaaye Ilaahay ama derbigii Baarliin wax lamida ama failure-kii Hitler ayaa lagu qiyaasi karaa waxa meesha ka dhacay.